Waxaan jecelahay in aan wax yaroo kooban ka idhaahdo dhallinyarada afduubka ugu xidhan xisbil xaakimka, oo aan runtii odhan karayo xukuumaddu ma wada oga oo kama wada warhayso, ee ninbay u xidhan yihiin. Ninkaasina ujeeddada uu leeyahay waxaaban qabaa intuu ku xumaynayo Waddani waxaa ka badan intuu Kulmiyo ku xumaynayo, sababta oo ah wasiirka madaxtooyada ayaanu xaqiiqo ku haynaa amaradiisa inuu ku xidhan yahay. Wasiirka madaxtooyadu marka uu u xidhayo, horta marka ugu horeysa Waddani baa lagu astaameeyey, laakiin waxaan qabaa waa kala diridda Kulmiye ayaan qabaayo uu indirect u isticmaalayo, sababtoo ah Midnimo waa magac beeleed, beeshu may qaadanin, qofna uma jujuubna, mabdi uu doono ayuu la joogaa. Anaa ka mida Waddani baan ahay, xubnaha ugu sarreeyaan ka mid ahay, xukuumadduna way igu ogtay, beeshayduna way igaga raalli. Isagaa ka mida, waxa weeyaan Kulmiyuu ka mid yahay, xukuumadda ayuu kaga mid yahay nambarada ugu sarreeya. Dee markaas ma odhan karno beeshu waxay ku khasban tahay oo uu lagu calaamadiyo lagu asteeyey inay qaataan mabda'a Kulmiyo oo keliya. Ee beeshu waxay la mid yihiin beelaha reer Somaliland, mabda' walba iyo xisbi walbana way ka mid yihiin, wayna ka mid noqon karaan. Laakiin waxaan leeyahay mudane, waxba adoon qiiqa isku qarin, haddii ay xisbigaaga dhibaata idin dhex taallo ha ku wanjalin inamada yaryar. Xalay dagaal baa ka dhacay suuqa dhexdiisa, arrimahaasoo dhammi waxay ku dhacayaan xadhigga inamada. Waxaan ku leeyahay inamadaa xorriyaddooda si degdegaha loo soo daayo, reerkana dhibaatada intaa ha ugu ekaato, xisbiga Wadanina ha laga daayo taageerayaashiisa baan leeyahay lugooyada, Kulmiyahaagana qadaafada ka daa.